بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, dersigan waa dersigeenni 43aad. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeenna Rawdat Alanwaar fi siirati Annabiyi Almukhtaar lisheykh Safiy Araxmaan Almubaarak Furi calayhi raxmatullah. Dersigeennan 43aad wuxuu ku saabsan yahay duulaan aad muhiim u ah oo ka mid ah duulaanadii nebiga u gala calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaa aad ugu siiyaa badan dhacdooyin laba ah oo dhacay oo aad saameyn ugu yeeshay muxuu ahay dadka muslimiinta dhexdooda, oo mararka qaarkood gaarsiiyey fitan iyo balaayo oo aayado ay ku soo degeen qaarkood in ay dhaceen. Marka duulaankani marka arrimahaas ayuu caan ku noqday. Waxaan arkaynaa marka duulaankaasi iyo sida uu u dhacay iyo habkii uu ahaa. Addarsu athalith walarbacuun, cashirka 43aad, ghaswatu Bani Lmustaliq, duulaankii lagu qaaday reer Bani Mustaliq. Wa hiya ghaswatu Lmuraysiic, waana duulaanka loo yaqaano duulaankii Almuraysiic. Waana arki doonaayo Muraysiicu waa meeshii ay deegaankoodii ahay ay deganaayeen reer Bani Mustaliq. Wey reer Bani Mustaliq waa ayo? Iyagaa lagu bari rabaa marka hore. Banulmustaliq farcun, waa laan ama qolo ka tirsan min qabiilati Khusaaca, waa farac ama laan ka mid ah qabiilada reer Khusaaca. Marka koowaad, reer Khusaaca waxaa lagu yaqaanay nebiga inay la saf yihiin. Wa kaanat waxay ahayd caamatu butuuni Khusaaca, Khusaaco muxuu ahaye jilibyadeedii ama lafaheedii dhammaantood ama badankood, caamo marka la waxaa aktharkooda jifooyinkii reer Khusaaca waxay ahaayeen mumaali'iina, kuwa u janjeero oo mu'ayidiin u ah lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, naasixiina lahu, rasuulka kuwa naseexeeyo oo rasuulka xaggiisa xiga ay ahaayeen. Mumaali waxaa la yidhahdaa almusaanidu walmu'ayidu walmushaarik, qofka yacni xaggaaga soo ah oo muxuu ahaa adiga ku taageero. Nimankan marka caamatu buduuni Khusaaca waxay ahaayeen kuwa rasuulka calayhi salaatu wasalaam la jiro. Walaakin kaana wuxuu ahaa hada alfarc, yacni farcan oo minhaa qabiilada Khusaaca ka mid ah, mumaali'an, mid taageersan oo u janjeero liQuraysh ay ahaayeen. Marka reer Khusaaca ayay ka tirsan yihiin, laakiin qabiilka badankiisu nabigu taageersan yahay marka laga soo reebo faracan ama laftan. Waqad nuqila, waxaa la soo gaarsiiyey oo loo soo guuriyey ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam annahum iyaga yastaciduuna, inay u diyaargaroobayaan liqitaalihi, nabiga la dagaalkiisa isdiyaarinay ku jiraan. Rasuulka allow, nimankaas ayaa kugu soo maqan ayaa la yidhi. Fabacatha, markaa nebiga wuxuu diray Buraydata bn Alxusayb ninka la yidhaahdo. Horena waa usoo aragnay, markii rasuulka war lasoo gaarsiiyo wuu hubsadaa. Litaxqiiqi hada alkhabar, khabarkan hubsashadiisa wuxuu diray Buraydata bn Alxusayb radia allahu canhu wa ardah. Burayde ayaa baxay, halkii ayuu tegey. Fata'akkada, waxaa sugnaaday ladayhi, Burayde agtiisa, sixatahu, warkaasi khabarkiisa, warkaasi saxiixnimadiisa ayaa Burayde uu soo hubsaday. Marka nebiga markii warkii loo keeno oo layidhi nimanka siday u diyaargaroobayaan waa sax, muxuu sameeyey nabiga calayhi salaatu wassalaam? Fastacmala, wuxuu madax uga dhigay cala almadiinati, magaalada Madiina ayuu rasuulka u magacaabay Zayd bna Xaarithata. Wa qiila hayrahu, keyrkiisana waa la yidhi. Arrintan waxaa ku sugan dersi in raggaaga aad tababartido inta aad nooshahay marba qof meel u magacaabdid oo meesha intaa adiga mas-uul tahay ama sheeqi arlada aad tahay adig una soo taagnaanin, dadka tababar intaad nooshahay. Wa asraca, waa degdegay rasuulka filkhuruuji, bixidda, ilayhim, xaggooda loo baxo, liyubaaqitahum, si uu ugu kadiyo, bilhujuumi, weerarka. Wa macahu, rasuulka wuxuu watay goortaas 700 min asaxaaba, 700 oo saxaabada ka mid ah ayuu nebiga watay calayhi salaatu wassalaam. Marka waa duulaan adag, haddaba iska ogo, 700 rag ayuu wataa. Wa kaana Banu Lmustaliq waxay ahaayeen naasiliina, kuwa degan, calaa maa'in, meel biyo oo yusamaa lagu magacaabo bilmuraysiic. Ghaswat Almuraysiic soo kuma soo dhigin goobtii uu ku dhaco.
Min naaxiyati Qudayd, meesha Qudayd la yidhaahdo jihadeed ah, ila Saaxil, dhanka xeebtana xigta wey. Tilmaanta waxaa laga bixinayaa naaxiyat Qadiidna waa la dhahaa kutubta qaarkood naaxiyat Qadiid, kutubta qaarna waxay qorayaan naaxiyat Qudayd. Fa agaara calayhim, rasuulka ayaa weeraray, wahum iyaga oo gaaruuna ay khaafiluuna moog, yacni in ay dagaal la-aan yihiin oo dad iska mooga oo nebiga ka warqabin lagama wado, yacni markaas ma filayn waay, laakiin dad diyaar dagaal u diyaar garooba waay. Qof aan ku filaynin liskama weerari karo asoo moog. Faqatala, rasuulka waa laayay, bacduhum qaarkood, wasabaa, wuu qafaashay, daraarihim caruurtood, wa akhada, waa qaaday, amwaalahum xoolahood. Wadaalika goortaasina lileylatayni, laba habeen maray ka tageen way, min Shacbaan sanata 6 min alhijra. Meeshaana warka jira, wa qiila 5 min alhijrana waa la dhahay. Sababta warka keentayna Bukhaariga ku arki doontaanoo waxaa khilaafka taagan yahay doodii dhici doonto xilliga ifkiga ama been abuurka loo geystay umuna Caaisha radia Allahu canha. Wa kaana fi sabyi, dadkii lasoo qafaashay waxaa ka mid ahaa Juwayreet bint Alxaarith ibna Abi Diraar, gabar uu dhalayo Juwayriye la yidhaahdo. Waxaa dhalay Xaarith ibn Abi Diraar oo ra'iisa Bani Mustaliq ahaa, nimankaasi madaxdoodii ahaa. Falamaa qadima almadiina, nebiga markuu yimid sala Allahu calayhi wasalam Madiina, actaqahaa, waa xoreeyey, wa tasawajaha, waa guursaday, bacda an aslamat, markay muslimtay ka gadaan. Markii saxaabadii ay ogaadeen in gabadhii nebiga uu guursaday, waxaa u cuntami weysay gabar rasuulka xidid la ah dadkeedii in la haysto. Fa actaqa almuslimuuna, muslimiintii waxay xoreeyeen 100 ahli beytin, 100 ahlu beyt ay xoreeyaanoo min Bani Lmustaliq, reer Bani Mustaliq ka mid ah oo qad aslamuu, islaameen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: ashaaru rasuulillah, rasuulka xididkiisii wa. Sihir waxaa la dhahaa dadku waa labo, xidid iyo xigaal, marka waa dadka xididka awa. Huwa aladii khalaqa min almaai basharan fajacalahu nasaban wa sihra. Fa kaanad, waxay ahayd gabadhaasi, acdama annisaa'i, dumarka midda ugu weyn, barakatan, xagga barakada iyo khayrka, calaa qowmiha. Sababtana waa maxay? Sababay u noqotay dad tolkeeda oo dhan inay xoroobaan, iyadana xaas bay rasuulka u noqotay. Tilka, taasi, hiya iyada ghaswatu Bani Mustaliq wey biiijaazin, si kooban. Laysa fiiha, kuma dhex jiro, maa yustaqrab, wax aad loo qariibsado, qolo lagu duulay oo dad laga soo qafaashay, wax iska dhici jira waa. Laakiin hase ahaatee waqacad, waxaa dhacay, khilaalaha, dhexdeed arrintaa waxaa dhacay, xaadithataani, laba dhacdo oo mu'limataani, xanuun badan ayaa dhacay. Istaqallaha, ay ka faa'iidaysteen, almunaafiquuna, kuwii uurkagaalada ahaa. Sheekh Cumar Faaruuq raxmatullahi caleyh saasuu dhihi jiray: liithaarati alfitan, fitna inay kiciyaan, iyo walidiraabi, isbaraambar, fi lmujtamaci alislaami, mujtamaci muslimka ahaa. Yacni laba arrimood dhacday oo fitno iyo ay ku kicin lahaayeen ayaa muxuu ahaaye dhacday oo ay ka faa'iidaysteen munaafiqiinta si ay fitno u kiciyaan iyo isbaraambar mujtamaca muslimka dhexdiisa. Mujtamaca muslimka guud ahaan maba ahane, wa xataa fi lbeyt annabawi, gurigii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayay fitnada soo gaarsiiyeenoo ay kaga faa'iidaysteen. Waa arrin aad cajiib u ah ayaa dhacday. Midmada usoo qaadana sheekha. Aluulaa, midda koowaad waxay ahayd qowlu ra'si almunaafiqiina, munaafiqiinta, qowlu ra'si almunaafiqiin, munaafiqiinta kii madaxda u ahaa hadalkiisii ahaa: lain rajacnaa, haddaan u noqonno, ila almadiinati layukhrijanna, wuu saaraya, alacaza, midka sharafta badan, minha, Madiina ayuu waxa uu ka saarayaa, aladalla, midka dulliga ah. Subxaana Allah. Ujeedkiisana waxa waaye anigaa ka saaraya Muxamed muxuu ahay Madiino, saasuu u jeedaa. See wax u dhaceen arrintan? Maxaa keenay arrintuu sheeqa rabaa inuu kuu fasiro? Wa sababu dalika, arrinkaas sababtiisu waxay ahayd, ana rajulan nin oo min xulafaa'i min ana rajulan nin min xulafaa'i khamaha meesha xawa min xulafaa'i almuhaajiriina, muhaajiriinta dadkii gaashaanbuurta ahaayeen ah, iyo wa aakharu, mid kale oo min xulafaa'i alansaar, ansaar dadkii gaashaanbuurta ahaayeen ah, ayaa isdaxamaa, waxay isku cidhiiriyeen, calaa maa'i almuraysic, biyihii Muraysic. Ceel markii la shubanayo, canaab ceel ay Soomaali u taqaana, muran iyo isqabsi waxbaa dhacaya. Laba ninoo midna muhaajiriinta ka tirsanaayo xaliif la ahaa gaashaanbuur, midna ansaar ka tirsanaayo gaashaanbuur la ahaa, ayaa waxay isku ciriiriyeen, isku garbiyeen calaa maa'i almuraysic. Fadaraba, markaasuu wuxuu ku dhuftay, almuhaajiriyu kii ahaa ayuu wax ku dhuftay alansaariya. Fadaraba Wuu garaacay, waxbuu ku dhuftay almuhaajiriyu alansaariy, ansaarigaa marka uu habarwacday. Faqaala alansaariyu, wuxuu yidhi: "Yaa lal ansaar, war ansaareey, iga soo gaara." Wa qaala almuhaajiriyuna wuxuu yidhi: "Yaa lalmuhaajiriin, muhaajiriiney." Wareer ah, labadii magac oo Ilaahay ammaanay dadkii ku kala safnaa baa dhibkaas ka dhex dhacay. Wajtamaca, waxaa soo ururay, naasun, dad oo min atarafayni ka mid ah. Markii laisu soo baxay baa rasuulka uu ku soo cararay calayhi salaatu wasalaam. Munkarka saasaa la raba inaan lagu fiirsano, war balaayada ha isdilaa, ayaga heshiin doona lama dhaho. Fabaadarahum, waa degdegay, rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam ayaa usoo degdegay. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Abidacwa aljaahiliya, ma yeermo oo jaahiliyeed ayaad maanta isugu yeeranaysaan? Wa ana bayna adhurikum, anoo dhexdiina taagan. Ma wixii jaahiliyadii aan kasoo tagnay maanta isugu habarwacanaysaan? Dacuuha, ka taga, fa inahaa, yeermadani, muntinatun, waa mid ur badan oo iska ilaaliya, bakti ah way. Muntina waa wax ur iyo bakti ah waay. Markaasaa dadkii ay soo noqdeen oo soo miirsadeen. Facaada annaasu, dadkii ayaa soo noqday, ilaa rushdihim, hanuunkoodii ayay usoo noqdeen oo way soo miirsadeen. Wa rajacuu, markaasay soo noqdeen wax. Wa kaanad, waxay ahayd, jamaacatun, koox, min almunaafiqiina, munaafiqiinta ka mid ah, qad kharajat, mid baxday, fii hadihi alghazwa, duulaankaas ayay baxeen. Walam takhruj, ma aysan bixin, min qablu, markaa ka hor. Balaaya la baxeen. Low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaalan, u Ilaah yidhi. Mashkilad iyo balaayo bay keenayaan. Wa macahum, waxaa la jira, ra'iisuhum, madaxdoodii kii weynaayo munaafiqiinta u weynaa, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, Cabdullaahi ibnu Ubay ibn Abi Saluul. Falamaa goortii balaqahu, uu soo gaaray, alkhabaru, istashaada, waa kacay, qadaban, caro, dhiq, caro ayuu la kacay. Haa, wa qaala, wuxuu yidhi: "Awaqad facaluuha, oo ma sidaas bay yeeleen? Yaa qad naafaruunaa, way naga qaalib noqdeen, wa kaatharuunaa, way naga farabateen, fii bilaadina, arladeena dhexdeedii. Wallaahi yaan ku dhaartee." Fursaduu ka dhigana, waxa uu isla caraysiina meesha maba yaalaan, laba dhalinyaro isqabata waa. Maa cudnaa, ma aanan ahaanin annaga iyo wa jalaabiibu Quraysh, Quraysh maryaweynteeda, haadihii tan ah, ilaa kamaa qaala alawal, sidii ninkii hore uu yiri ma ogey. Qof hadduu cuqdad qabo, wax yar wuxuu ka dhigaa wax weyn. Yajcaluuna alxabata qubatan, dhihi jira ustaadkaygii, yacni wax weyneyn bay weyneynayaan. Haa, waxay dhacay haddii la warsado laba qof isqabata, maxaa macnaha ku jira? Wallaahi maa cudnaa, ma ahaanin annaga iyo wajalaabiibu Quraysh haadihi tan ah, ilaa kamaa qaala, siduu yidhi ma ogiya, alawalu, ninkii hore. Sammin kalbak, eygaaga cayili, ya'kulka, ha ku cune. Amaa wallaahi baan ku dhaartee, la in rajacnaa, haddaan noqonno, ila almadiinati, Madiine aan u noqonno, layukhrijanna, saare oo saare, alacaza, midka cizada leh, minha, Madiine ayuu ka saarayaa, waxaa saarayo aladalla, midka dulliga ah, oo nabiga ayuu ka wadaa calayhi salaatu wassalaam, isagaana dulli ah. Araada, wuxuu u jeedaa, bilacaz nafsahu ayuu u jeedaa, wa biladalna rasuul Allahi sala allahu alay wasalam ayuu u jeedaa, walciyaadu billah, Allaan ka magan galnay. Waa nin inkaaran, aan xishoonayn, wax iskuma fala ah. Wa akhada, wuxuu bilaabay, yudabbiru, inuu maleego, litilka alfitan, fitna inuu arrintaas u maleego, litilka alfitan, fitnadaas, lidalika alfitan, fitnadaas inuu maleego ayuu bilaabay. Nimankii ma waxaasay sameeyeen? Annagoo maanta soo dhoweynay miyay saas noo galeen? Haa, balaaya la akhrinaya. Xataa qaala, ilaa uu ku yiri, lirafaqaa'ihi, uu u yiri dadkii la socday: "Haadaa, wax kan oo maanta dhacay, maa facaltum, waa wixii aad ku samayseen, bianfusikum. Axlaltumuuhum, waxaad dejideen oo aad dejiseen, bilaadakum, arladiina. Wa qaasamtumuuhum, waxaad la qaybsateen, amwaalakum. Amaa wallaahi low amsaktum, haddaad ka ceshan lahaydeen, canhum, xaggooda, xoolihiinna iyo aad wixiina ka ceshan lahaydeen iyo dalkiina, lataxawaluu, way aadi lahaayeen, way u guuri lahayen, ilaa gayri daarikum, daartiina meela ahayn iyo meelo kale aadi lahaayeen. Laakiin idinka albaabadii u furay, markaasaa waxa maanta dhacay ay idinku dhigeen." Intii yareed wax u bumbuurina, maxaa kaa galay? Wa kaana macahum, markay hadalkaas ku hadlayaan waxaa la joogay, wa kaana macahum, macoodii waxaa ahaa, xiinamaa qaala, markii uu yidhi, maa qaala, wixii uu ku hadlay, waxaa la joogay shaabun, nin dhalinyaro ah, qawiyu liimaan, iimaankiisu uu xoogan yahay. Waa kee? Zayd ibnu Arqam. Lam yasbir Zayd, ma sabrin, calaa hada alhuraa, yacni warkan oo cantarabaqashka ah. Sheekh Faaruq saasuu dhihi jira, huraa, cantarabaqash, alkalaam aladi laa macnaa lahu, hadal aan faa'iide iyo macno lahayn.
Oo iska hadal ah. Uma sabrin xataa ablaga alkhabar, ilaa warkii uu gaarsiiyey rasuul Allahi sala Allahu alay wasalam. Fadacaa sala Allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu u yeeray Ibnu Ubay, balniyaho kaalow dhah, sidaa ma tiri? Wasa'alahu, waa ka weydiiyey, can daalika. Munaafiqnimada dhibka ay leedahay waxaa waaye raganimo inuu dhaho waan dhahay, sababtaas saas saasaan u dhahay, idinkoo saasaa noo timaadeen hadduu dhihi waxbay ahleed. Faxalafa, wuu dhaartay, annahu isaga lam yaqul, inuusan dhihin, shay-an wax oo mimaa balaqa waxii soo gaaray ah. Saxaabiga hataa waa wareeray, yacni rasuulka hataa wuxuu yiri: amaa hubsatay hadalkaas? Warniyo ma ka fiirsatay hadalkaas? Yacni ilaa uu ku adkaystay saxaabiga yaraa, haddana odayga markuu inkiray war maa yaal, saxaabiga aad ayuu u wareeray, laakiin Ilaahay baa beryeelo, qoraala soo degay. Faanzala Allahu, Allah ayaa wuxuu soo dejiyey suurata almunaafiqiin, wa fadaxahu, markaasuu ku fadeexeeyey, ilaa yowmi iddiin, ilaa qiyaamaha laga gaaro. Qaaluu nashhadu inaka la rasuulullah wallahu yaclamu inaka la rasuul wallahu yashhadu almunaafiqiina lakaadibuun ittaquu ida qiila lahum tacaaluu yastakfir lakum rasuulullah wahaakada. Yani wa kaana wuxuu ahaa ibnu hada almunaafiq, munaafiqan inankiisii wiil uu dhalaa jiray, wasmuhu aydan, magaciisana sidoo kale Cabdullaahi yaa la dhihi jiray, Carabta waa la bixi jireen, Cabdullaahi ibnu Cabdullaahi, Maxamed ibni Maxamed ibni Maxamed. Wiilkiisa wuxuu ahaa mu'minan ayuu ahaa, khaalisan baraxla. Wiil wuxuu dhalay aad mu'min u ahaa, khaalis aho, Alle iyo rasuulkiisa jecel. Fawaqafa, nin wuu joogsaday, calaa nuqabi almadiina, Madiine albaabkeeda ayuu joogsaday. Waxaa weeye meesha laga galo ayaa la yidhaahdaa naqbi. Calaa naqbi almadiina ayuu istaagay, mustallan, isaga oo galka kala baxay, sayfahu. Wa qaala, wuxuu ku yiri, liabiihi, aabihiisii wuxuu ku yiri, ra'si almunaafiqiina ahaa: wallaahi laa tajuuzu, gudbi maysid, minha huna, halkan gudbi maysid, xataa ya'dana laka rasuulullah, ilaa rasuulka Alle uu kuu fasaxo. Allan ku dhaartay, halkan gudbi maysid. Fa inahu, rasuulka ayaa alcasiizu ah, wa anta adiguna addaliilu ayaa tahay. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu abaa'ahum. Wabalaqa, wuu gaaray, daalika, warkan iyo ficilkan uu sameeyey wuxuu gaaray rasuul Allahi sala Allahu alay wasalam, rasuul Allahi. Fa arsala ilayhi, wuxuu usoo cidiray ama usoo fariin diray, an ya'dana lahu, inuu iska dhaafo, laakiin isagaaba inkaar qabee, aabbaha iska dah, hagala magaalada. Fakhallaa sabiilahu, markaasuu jidkiisi u daayo, wuxuu yidhi: gal, rasuulka kusoo idmay. Wa bihadihi alxikma, xikmadatan ee wanaagsan oo rasuulka arrinta uu dejiyey ayaa intahad, waxaa ku dhammaaday, haadihi alfitna, fitnadatan oo dhici lahayd, meesha ka kici lahayd, sidaas ayay ku dhammaatay. Laakiin kuwan kuwa degaya ma ah, fitno kale oo ka inkaar badan oo ka halisan ayay sameeyeen. Alxaadithatu athaaniya, dhacdadii labaad oo iyadana cajiibka ahayd, qowlu lmunaafiqiina, munaafiqiinta ku hadalkoodii wey, bilifki, been abuurkii Caaisha ay ku hadleen. Arrintan Caaisha lagu been abuurtay, waxaa layidhi zinay ku dhacday, nin saxaabi oo qiimo badan baa lagu eedeeyey, wax ka jirana ma lahayn, Ilaahay Qur-aanku ka beri yeelay. Laakiin maanta dad badan oo muslimiin ah oo la nabaayo wax aysan samaynin, Qur-aan soo degaayo ma jiro, laakiin Ilaahay baa beri yeelaayo sidee doontaba. Haddii saas ay lagu dhibana, Ilaahay baa ajir ka siinaayo. Maanta cid dhihi karto war qofkan waa beriye daaya ma ah. Markaasaa dadka la isaga been abuuranayaayo, qaar baa xabsi ku gala oo qaar baa lagu togtaa, walciyaadu billah. Wa xadiidu dalika, arrinkaa sheekadiisu waxa weeye, ana annabiya sala Allahu calayhi wasalam, nebiga Alleh, nazala, wuu degay, fii cawdatihi, soo noqodkiisii, min tilka alghazwa, duulaankaas Banilmustaliq markuu ka soo noqday, manzilan, meel ayuu degay, xiina dana, markuu u soo dhawaaday, min almadiina. Maalmihii waa lasoo fogaanaa, moogta cadowga inta lagaga dhow yahay meelaha laisma dhigdhigo, hadhow kaaga faa'iidaysanayaan. Marka rasuulka iyo saxaabadiisa maadaama socodkoodii uu aad u soo dheeraa, meel Madiine u dhow ayaa xoogo lagu nastay. Uma kadibna aadana wuxuu amray oo dadka ogeysiiyey biraxiili, in la guuro, leylan, xilli habeen ah, waa la dhaqaaqayaa layidhi. Wa kaanat, waxaa ahayd, macahu, la jirkiisa, Caaisha ayaa la socotay rasuulka sala Allahu alay wasalam, marba qofuu wadan jiray oo hore safarka ula raaci jirtay. Fa kharajat, way baxday, lixaajatiha, muraadkeedii oo dan, yani suuli ayay aada weyn. Meesha hadda waa duur, ciidankan waa fara badan, waa inay fogaataa oo meel dheer aada. Falamaa rajacad, markay soo noqotay, iltamasad, waxay raaraadisay, waxay taabatay dheh, sadraha, xabadkeedii. Fara'ad, waxay arkay, annaha faqadad, inay weysay, caqdaha, kuul ay lahayd, weli walaasheeda lahayd oo u xirneed oo ay wadatay ayay weysay.
Cajiib waa yahay. Farajacat, markaas ciqdaha ayay weysay. Fara'at, waxay aragtay, annaha iyada faqadat inay weysay ciqdaha, yani qoorxirkeedi inay weysay, kuushi ama katiinadii u xirnayd. Farajacat, way noqotay, maadaama xooladeeda ay lumisay. Farajacat, way noqotay, taltamisu, iyadoo ka raadinayso, fi lmawdici, goobtii, alladii goobtaasoo faqadadtu fiihi ay ka weysay, xataa wajadadtu, ilaa ay ka heshay. Markii meel aad aadida soo noqoto, hadaa wax weysid, meeshaa lagu noqdaa, raadkaa la qaadaa. Wartaxala aljeyshu, ciidankiina waa guuray. Wa xamaluu, way qaadeen, hawdajaha, yacni bahalkii lagu qaadaya hawdajku Carabta isticmaali jirtay, bahal oo gabdhaha iyo xoola waxaad la dhexgeliyo waay. Soomaalidana oorta oo kale ayay badanaa wax kor saaraan. Calaa baciiriha, ratigeeda ayay dul saareen, dannan minhum, iyaga oo malaynaya, annaha iyada fiihi inay ku dhex jirto hawdajka. Walam yunkiruu, ma aysan dafirin, khifata alhawdaj, hawdajka fudeedkiisana ma aysan dafirin, wax fududa ma aysan dhihin. Sababtu waa maxay? Likownihim, ahaanshiyahoodii darteed, jamaaca, koox ayay ku qaadayeen kow, walikowniha, ahaanshiyaheeda, khafiifatan, mid khafiifa ay tahay, oo dumarka sida hadda oo kale wax feero weyn ma ahayn. Wa rajacat Caaisha ayaa noqotay ilaa manaasilihim, deegaankoodii, meesha ciidanka ka guuray. Falam tajid axadan, qofna may helin, wax jooga meeshii ma leh. Maxay samaysay marka? Weligaa haddii meel aad ku dhunto lama orordo, meeshaa la fariistaa, dadkii ayaa kugu soo noqonaya. Faqacdad, way fariisatay, hunaaka, halkii. Maxay u fariisatay? Calaa annahum, wa kaana niyaddeeda waa maxay? Inay iyaga sayafqiduunaha, ay weyn doonaan, fayarjicuuna, ay soo noqon doonaan, fii talabiha ilaa hada almakaan. Faqalabat caynaaha, indhaheeda ayaa ka xoog badiyey, xataa naamat, ilaa ay huruday. Safaraa lagu soo jiray ilaa iyo xalay, waa lasoo socday, meelaa la degay, waa habeennimaa la dhaqaaqay, waa iska taqaanaa marka qof yarna way ahayd. Wa kaana, waxaa jiray oo ahaa, axad asaxaaba, wa huwa Safwaan ibn Almucatil Assulami weeye qad baata, mid baryey, min waraa'i iljeysh, ciidanka gadaashiisa ayuu baryey. Laba arrinba waa lagu sheegay oo ciidanka wixii ay ka tageen inuu soo qaadqaadi jiray, iyo qaar waxay yidhahdeen wuu hurdo weynaa. Wa kaana, wuxuu ahaa, kathiiru nowm, mid hurdo weyn oo u hurdo badan ayuu ahaa. Falam yastayqid, maba soo kicin, ilaa mu'akharan, xilli dambe maahan. Fasalaka, markaasuu soo qaaday, sabiila aljeysh, ciidanka wadadoodii. Falamaa taqadama, markuu soo socday, ra'aa, wuxuu arkay, sawaada insaanin. Falamaa taqadama, markuu soo hormaray oo soo dhaqaaqay wey, ra'aa, wuxuu arkay, sawaada insaanin, qof humaagiisa ayuu arkay, naa'iman, hurda, oo ku soo dhowaaday. Falamaa qarwa minhu, markuu ku soo dhowaaday, carafa, wuxuu gartay, annaha Caaisha inay tahay, liannahu, maxaa yeelay isaga, kaana, wuxuu ahaa, ra'aahaa, mid arkay, qabla alxijaab, ay yaraaha, wuu arki jiray way, qabla alxijaab. Faqaala, wuxuu yidhi: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka wax aragto ka yaabto, saasaa la yidhaahdaa. Zawjata rasuulillaahi miya waxa meesha fadhiyo? Lam yaqul, ma dhihin, kalimatan hayra dalik, eray intaa ka baxsan, maxaa ahayd inta kusoo daahday iyo maxaa inta ku dhigay iyo hadal dhanba ma uusan gelin. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, zawjatu rasuulillah, rasuulka xaaskiisii miya waxa meeshiya? Lam yaqul, ma uusan ku hadlin, kalimatan, ma uusan oranin, hayra dalika, inta aan ahayn. Wastayqadat Caaisha, Caaisha ayaa soo kacday, soo baraarugtay, radia allahu canha. Waxay kusoo baraarugtay bisamaaci sawtihi, maqalka codkiisii, ninkaanu istirjacsanayo unbay maqashay. Fakhamarad, markaasay dabooshay, wajhaha bijilbaabiha. Gabdhuhu markay xishood badan yihiin wejigay dabooshaan waay. Wa qarwa, waa soo dhawaaday Safwaan, muxuu ahaaye, wa qaraba way, markaas wuu soo dhoweeyey Safwaanu raaxilatahu, hashiisii ayuu soo dhoweeyey ama gaadiidkiisii dheh. Wa anaaqaha, waa tujiyey, waa fariisiiyey. Wa anaaqaha, waa tujiyey, tu ayaa farakibad, markaasay kortay. Wa amsaka, wuu qabsaday, huwa isagana, zimaama naaqa, hasha hogaankeeda ayuu qabsaday, yamshi, isaga oo soconaya, amaamaha, xataa wasala, ilaa uu gaaray, ila aljeish, wa hum, iyaga oo naaziluuna, degay, fii naxri dahiira, kuleelka dhex bartankiisa iyagoo meel degay ayuu rasuulka tegay calayhi salaatu wassalaam. Meesha marka balaaya lasii maleegaya. Haa, ma ujeedaa? Waa kuwan hadda imaadeen. Haa, shaydaan iyo munaafiqiin iyo balaayo iyo dad masaakiin oo qaldamay ayaa warkii isla dhex kacay. Walamaa ra'aa, markuu arkay, daalika, arrinkaasi, Safwaan oo Caaisha wado, caduwullahi, ilaahay cadowgiisa, Ibnu Ubay, wajada, wuxuu helay, mutanafasan, meel uu kaga neefsado, min karbi, mutanafasan, meel uu kaga nafiso oo ku neefsado, min karbi nifaaqi, nifaaqa Culayskiisii iyo kurbadiisii iyo walxiqdi, xaasidnimada kurbadeedii meel uu kaga nafisu helay. Ma aamusnaan karo, war yacni dhibaato yacni muxuu ahaaye la-aanteed ma joogi karo. Fatahamaha, markaas wuxuu ku tuhmay gabadhii baariyada ahayd bilfujuuri, ardaalnimo. Limaada? Ifkan, been abuur, iyo wazuuran, buhtaan, yani ifkan wazuuran, ifkan dembi iyo wazuuran, been abuur. Wa akhada, wuxuu gudagalay, yastaxki daalika, arrinkaasi inuu warwareysanayo. Haye, maxaa dhacay? Bal ii sheega. Wayastawshiihi, uu macnaha uu tashwiish ka samaynayo, bal waran. Wayujmicuhu, warka uu mar ururinayo, wayufariquhu, uu kala firdhinayo, wayushiicuhu, uu baahinayo, wayudiicuhu, uu faafinayo. Waa isku wada mid, yani hadalkii uu marba dhinac u rogayaa. Dad mar uu wareysanaa dadkii see waxu dhaceen, maxaa la sheegay, mar isagaa sii sheegayo, hadalkii inuu baahu raba. Waayahay. Wa kaana asxaabuhu, asxaabtiisiina waxay ahaayeen, yataqarabuuna, kuwa ugu dhowaada, bihi qabarka, ilayhi, isaga ugu dhowaanaya. Falamaa qadimuu almadiina, Madiine markay yimaadeen, afaaduu fiihi, way sii dhex dabaasheen balaayadii naagtan saanaysa intay ka dhacday, inay la hartay waxaas. Xataa inkhadaca, ilaa ay ku dhagartameen oo ay ku macnaha inkhadaca, ay ku dagmeen, cadadun, tiro oo min almu'miniina ka mid ah. Wa maradad, way xanuunsatay Caaisha radia allahu canha xiina qadimat ilmadiina, markay timi. Waxaa ugu daran adoo lagu xamarayo warna a ogeyn. Wadaala, wuu dheeraaday, maraduhaa naxwa shahrin, bil oo kale ayay sii xanuunsanayd. Fa kaanat ilmadiina, magaalada Madiina waxay ahayd, tamuuju, mid la kacayso, hirkeeda uu kacayo, biqowli ahli ifki, kuwa been abuurka sameeya hadalkoodii ayaa magaalada Madiina hirkeeda la kacaya, mawji hir oo kale uu kacaya. Hadalkiyaa hor gadaal loo wadaa. Wa hiya laa taclamu shayan, idan waxba kama oga. Wa inamaa, wax kale ma ahe, kaana yuriibuha, xogaha waxaa shaki gelinaya, annaha iyada lam takun, ma ahayn, taraa, mid ka aragto, allutfa, dhimrin, alladii lutfigaasoo kaanad ay ahaan jirtay, taraahu, mid ka aragto, min rasuulillahi sal ly slam, rasuulka alle waagii hore sida ugu dhimrin jiray, ugu damqan jiray. Gabadhii maba haliisto kadan, mabale maba haysato. Alladii lutfigaasoo kaanad ahaan jirtay, taraahu, mid ka aragto, min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama xiina tashtaki, marka ay xanuunsanayso. Fa kaana, wuxuu ahaa nebiga sala allahu calayhi wasalam, yadkhulu calayha, mid u soo galo, isagoo socdo ayuu soo gelayaa. Marka howl kale ma jirto. Fa yusallimu, wuu salaamayaa, wayaquulu, wuxuu leeyahay: kayfa tiikum, war midiinii bal tii ka warrama oo kale waa Af Soomaali oo kale hadalkan. Kayfa tiikum, tiini bal ka warrama, xaalkeeda soo yahay. Marka Caaishana marka haddaadan dareen qabin, ma aragti, waxyaalaha qaarkood kuma dhibayaan, laakiin maalintii dareen uu jiro waa ku dhibi lahay. Caaisha marka war ma haysato, waxay leedahay mashquul iska yaha laga yaaba. Uma yarjicu, waa noqdaa, walaa yajlisu cinda, agteeda ma fariisanayo. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ahaa, diwaali haadihi alfatra, fatradan dhan oo dhirirkeeda, saakitan, mid iska aamusan, laa yatakalamu, ma hadlaayo. Isagana sidiis waa yaaban yahay, ilaan qeybka ma oga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kolley waxyaa soo degaa ayuu islahaa. Falama istalbatha alwaxyu, waxyigii markii uu nagaaday, uu soo degi waayey, tadwiilan, in badan, istashaara, wuxuu la tashaday, asxaabahu, asxaabtiisii qaar ka mid ah ayuu la tashado. Bal nimaya hadda buuqa jiran waa ogtihiin, culeyskaasna waa jiraa, gabadhaas saas wax laga sheegay, bal ka warram. Fa ashaara, wuxuu ku taliyey, Cali bna Abi Taalib bifiraaqiha, furiinkeeda, talwiixan, yacni si oo maldahan. Annisaau siwaaha kathiir wuu yiri, dumarka ka badan, rasuulka alle wax muran ka taagaya maxa qoorta kuu geliyey? Marka fur ma dhihin, laakiin hadalkaas hadal maldahan oo Caaisha cuqdaday u qaaday waa tii un ilaa ay aad og tahay wixii dhacay aakhirka dambe. Wa ashaara Usaama, wuxuu ishaaray, wagayruhu, iyo isaga cid aan ahaynba, biimsaakiha. Waxay dhaheen: rasuulka allo, xaaskaaga waxaan khayr ahayn kuma ogin, xaaskaaga iska hayso. Wa annahaa, iyo iyada waxay tilmaameen inay tahay katibri alkhaalis, sidii dahab qaalis oo kale. Tibri waa gabal dahab oo qaalis. Nabiga markay intaa ku dhaheen ishaaradii, hadallada raggan kale ku qancay nabiga, marka kii Cali kuma qancin. Faqaama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, ayaa joogsaday, cala almimbari, wastacdara, wuxuu ka cudurdaar dalbay, min rajulin, nin, balaqa, uu gaaray, adaahu, dhibkiisa, fii ahlihi. War nin yaa iga qabanayo, dhah nebiga, yaa iga qabanayo, iga cudurdaarayo oo iga qabanayo. Wastacdara, ka qabasho ayuu dalbay, min rajulin, nin, balaqa, gaaray, adaahu, dhibkiisa, fii ahlihi. Wa kaanat alishaaratu, tilmaanta waxay ku dhacaysay, ilaa Cabdillaahi bni Ubay.
Fa adhara, wuxuu muujiyey Sayid Alaws raqbatahu, yani jaceylkiisa, fii qatlihi, dilkiisa. Rasuulka alla wuxuu yidhi, hadduu annaga yahayna waa dilaynaa, hadduu walaalaheen uu yahayna sidoo kale. Fa akhadat alxamiya, yani ficlo iyo waxaa gashay Sayid Alkhasraj. Wuxuu yidhi lianna, maxaa yeelay Ibnu Ubay kaana minhum. Markaasu wuxuu yidhi hadduu in adeerka maxaa inuu adeerka inuusan inuu annaga yahay darteeda uga fafakanayso ma. Isla markiiba qabyaaladii waxbaa dhacay. Saxaabada haddama ahayn, ogow, aa isdhihin inay ahaayeen dad ama gafayaal ah. Fatathaawara alxayaani, labadii qolo Aws iyo Khasraj ayaa isu baxay. Tathaawar waxaa isu soo baxeen, way kaceen. Xataa khafadahum, ilaa uu dejiyey Rasuulullahi sal slam. Rasuulka bal aamusa, bal aamusa. Ninka isagu ku raaxaysana arrintaas in balaaya dhacdo oo fidno dhacdo laisku gubtuu raba. Xataa khafadahum, ilaa uu xasiliyey, uu dejiyey Rasuulullahi sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Markay dhibaato dhacda, maaragta, waaba laisku soo noqon doonaa, markaas inaad joojisadaa lagu dadaalaa. Caaisha marka war ma hayso, laakiin hadda ogaan doontaa. Wa kharajat, Caaisha ayaa baxday, radia Allahu canha, dalika alyowm, maalinkaas muranka u dhacayo, lixaajatiha, danteedii muraadkeeda ayay u baxday. Xamaam iyo musqul ayaa aada waay, leylan, xilli habeen ah. Yani habeenkii gabdhaha u dhuuman jireen. Waxa xishood darrada hadda oo gabadhii yani cawradeedii inta TV lasoo istaagta kamera ka qaadaysa ma ahayn. Gabadhu inay xataa xamaam ama suuli u socoto in la ogaado ma jecleen. Waqad dahiqad, way kasoo fiyowaatay, min almaradi, xanuunkiina way kasoo caafimaatay. Wa macaha, waxaa la socday Ummu Mistax, nin Mistax la dhaho oo saxaabada ka mid ah, Abubakar qaraabo yihiin oo howsha ku dhex jiro ayay isla socdeen. Fa cathurat, way turunturootay gabadhii Ummu Mistax, fii mirdiha, go'eydii xijaabka ilan dhulkii ku jiidi jireen, way turunturootay. Fadacad, markaasay habaartay, calaa ibniha, wiilkeedii Mistax ahaa, oo waxay tiri: "Tacisa Mistax." Fastankarad, way diiday, ku dafirtay daalika Caaisha. Caaisha ku dafirtay, tiri: "War maxaa ninkaas oo dagaalkii Badar ka qayb galay maxaa kuu geeyey oo tacisa u leedahay?" Markaas way tiri: "Yaa hantaa midanay, waxa uu ku dhex jira ma ogid miya?" Markaas tiri: "Oo muxuu ku dhex jiraa?" Fa akhbaratha alqabar, warkay u sheegtay, saasuu ku dhahay, saasaa lagu dhahay, saasaa lagu dhahay, war ma haysid miya adiga? Wa anna ibnaha, in wiilkeedana, miman, dad uu ka mid yahay, yaquulu, ku hadlaya, biqowlihim, dadka hadalkooda meelaha waddada inuu ku jiro. Markaasa Caaisha qandho u bilaabatay. Farajacat, Caaisha ayaa soo noqotay. Fasta'danat, waxay idan weydiisay Rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxay tiri: "Gurigeena aadaan raba." Waa u idmay. Wa atat, waxay u timid, abawayha, waalidiinteedii ayay u timid. Falamaa ta'akada, markii uu sugmay, ladayha, agteeda, alkhabar, hooyo iyo aabba ma ogtihiin arrintaa inay jirto? Markaasay dhaheen: "Haa, waa ognaa." Oo waaba ogtihiin miya? Haa. Jacalat, waxay bilowday ama ay gudagashay, tabki inay oynayso wa tabki oynayso. Adoo caadi haddii lagu dhaho xumaanaa samaysa, maxaa u malaysa Rasuulullahi xaaskiisi oo lagu yiri waxaas? Leylatayni, laba habeen, iyo yowman, maalin, oohin. Lam taktaxil, kuma indha kuulanin, athnaa'aha, labadaasi maalmood iyo labada habeen, binoomin, wax hurda ah indha isuma keenin, murugada ku qabato been lagaa sheegay. Walam yarqa laha, kama go'in, damcun, ilana kama aysan go'in, iska oynaysay. Xataa dannat, ilaa ay malaysay, wadanna abawaaha, waalidiinteeda ay maleeyeen, ana albukaa'a, in oohintu, faaliqun, uu kala dhambalay ama uu kala dhambalayo, kabidaha, beerkeedii. Waxay is dheheen tan ama oohintu ay beerka dilaacisaa. Iyadoo murugtaas iyo oohintaa ku jirta ayaa rasuulka u yimid. Wa jaa'aha, Caaisha waxaa u yimid Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam sabaaxa alleylati athaalitha thaaniya, sabaaxa alleylati athaaniya, habeenkii labaad subaxeedii. Fajalasa, wuu ag fadhiistay, watashahada, wuu furfurtay. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Amaa bacdu, intaa kadib, yaa Caaisha, Caaishooy." Saana la rabaa haddii qof wax laga sheego meelaha in lagu xaxanta ma ah, waa la wareystaa see wax u dhaceen, arrintaa ma jirtaa, inuusan warba u hayna laga yaabaa qofka. Fa inahu, arrinka wuxuu yahay, balaganii canki, waxa iga kaa soo gaaray kada wa kada. Fa in kunti, haddii aad tahay barii'a, mid beri ah, fasayubari'uki illaah, Ilaahay wuu ku beri yeeli doonaa. Fain kunti barii'a fasayubari'uki illaah, alla wuu ku beri yeeli doonaa. Wain kunti, haddii aad tahay, almamti, mid ku dhacday, bidanbin, fastakfir illaaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, watuubi ilayh. Xataa iyada waxaba ka daran saxaabigii jaliilka ahaa oo la nabay isna. Fa ina alcabda, addoonka, idaa taaba, hadduu toobad keeno, fa ina alcabda, addoonka, idaa taaba, hadduu toobad keeno, ida ictarafa dheh, hadduu qirto, bidanbihi, uma taaba, uu toobad keeno, ila Allah, taaba Allahu caleyh, ilah baa ka tooba aqbala.
Marba haddii warkii loo furay, hadday soo fariisato garnaqsatay in gafuurka loo taagaya markii hore. Waxiina idin goortaas ayaa qalasa waxaa joogsaday, waxiina idin goortaasi oo macnaa hadalka rasuulka u dhameeyay ayaa qalasa waxaa go'ay damcuhaa ilinteedii. Wa qaalad waxay ku tiri likullin mid kasta oo min abaweyha waalidiinteeda ka mid ah an yujiiba inay ka ajiibaan. Aabbo u jawaab, maya. Hooyo u jawaab, shib. Falam yadriyaa ma aysan garan maa yaquulaan waxay ku hadlaan, ilan iyada ah qofkii la haystay. Faqaalad waxay tiri qof caalimadoo ah tahnay ahayd, wallaahi laqad calimtu waan ogaaday, laqad samictum inaad maqasheen bihada alxadiidi warkaas, bihada kan alxadiidi sheekada ah inaad maqasheen ayaan ogaaday, xata istaqara ilaa uu ku xasilay fii anfusikum naftiin, wasadaqtum bihi aad rumaysateen. Falain qultu lakum haddaan idin iraahdo annii barii'a, wallaahu allana yaclamu uu og yahay annii barii'a inaan ahay, laa tusadiquunani ima rumaynaysaan. Saas waay waxaan dadka haddii ay wax kaa sheegaan ilaa aad qirato wax kasta hadaa sheegtid maka aqbalayaan. Walain ictaraftu lakum haddaan idiin qirto biamrin arrin, wallaahu allana yaclamu uu og yahay annii aniga minhu xaggiisa barii'atun inaan ahay, latusadiquunii waad ii rumaynaysaan oo sidaad rabteen ayaa idiin horkacay. Fa wallaahi laa ajidu idin heli maayo lakum adinka iyo lii aniga iyo walakum adinka idinma helaayo mathalan tusaale, ilaa kamaa qaala Abuu Yuusuf, ilaa siduu yiri ma ogaye Abuu Yuusuf nabiyullaahi Yacquub siduu yiri waxaan ahayn ani idinma helaayo. Abuu Yuusuf gabadhan fiir caalimada istidlaalka meesha kala timid. Fa sabrun jamiil, fa sabrii aniga sabarkayga sabrun weeye jamiilun wanaagsan, waa iska sabraya. Wallaahu almustacaan, alla ayaana kaashanaya calaa maa tasifuun waxa aad muxuu ahay igu tilmaamaysaan alla ayaan ka kaalmo weydiisanaya. Meeshan waa suuratu Yuusuf alaaya, aayadduna waxa waaye aayadda 18aad. Wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun, waxaad igu tilmaamaysaanna Ilaahay ka kaalmo weydiisanaya. Waa caalimad yani istidlaalka meesha ay ka keentay bal fiiri. Uma kadibna taxawalad way isrogtay, gogasheeda ayay dhinac kale isugu rogtay, wadajacatu iska seexat. Wanazala alwaxyu, waxyiga ayaa soo degay saacatahu, isla saacaddiisii ayaa waxyigii soo degay. Nebiga culays koray. Fa suriya markaasaa laga feeday can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka uu kusoo degayo waxyiga aad ayuu cuslaan jiray nebiga. Wa huwa yadxaku isaga oo qoslaayo ayaa laga feeday culayskii waxyiga. Fa kaanad waxay ahayd awalu kalimatin ereyga u horreeyey takallama uu ku hadlay biha, kelimadda uu ku hadlay, an qaala inuu yidhi yaa Caaisha, ama allaahu alla miya faqad bara'aki wuu ku beriyeelay, Ilaahay xaggiisa waa lagaa beriyeelay. Waa farxad soo maaha. Faqaalat laha waxay ku tiri, faqaalat ummuha hooyadeed ayaa laha Caaisha ku tiri, quumii ilayhi rasuulka u kaco u mahad celi. Faqaalat Caaisha waxay tiri, wallaahi laa aquumu ilayhi, wallaan ku dhaartee, allaan ku dhaartay inaan u istaagayn, walaa axmadu aan mahdinayn ila Allah, alla ma ogeye, Allah i furdaamiye ma ogeye. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam kuma caasinaysee, iyada waa zawj iyo xaaskiisi ayay markaas oo kale yihiin. Waladii kii anzalahu Allahu alla uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala fii baraa'atiha, Caaisha baraa'adeedii iyo berinimadeedii, 10 aayaatin wey, aayado 10 ah oo fii suurati Tawba, fii suurati Nuur dheh ku sugan, bidaayatan laga bilaabo min qowlihi tacaala ina aladiina jaauu bilifki, ina aladiina kuwa jaauu la yimid bilifki been abuurka, cusbatun waa koox oo minkum idinka idinka mid ah, laa taxsabuuha hamoodina sharan inay shar lakum idinka idin tahay, bal huwa been abuurka khayrun ayuu lakum idin yahay. Oo waxbaa lagu kala ogaanaya munaafiqiintii, waxbaa la kala saaraya. Likulli imri'in qof kasta waxaa u sugnaaday minhum iyaga ka mid ah maktasaba wixii uu kasbaday oo min alithm, waladii midka tawallaa tawaliyey kibrahu mucdamahu dembiga kiisa weyn oo minhum iyaga ka mid ah, lahu waxaa u sugnaaday cadaabun cadiim, ilaa aakhiri alaaya alcishriin, ilaa aayadda 20aad laga gaaro suuratu Nuur. Sidaas ayaa aayadda 11aad, 12aad, 13aad. Intaa markii uu rasuulka akhriyey, Caaishana ay farxaday, Ilaahay ka feeday. Uma kadib kharaja wuu soo baxay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam ila annaas, fakhadabahum wuu u khudbeeyey, wa talaa calayhim wuu ku akhriyey maa anzala allahu waxa alla soo dejiyey oo min baraa'atiha ah. Falamaa nazala markuu soo degay, amara wuxuu amray birajulayni laba nin iyo imra'atan dumar gabar Oo min almu'miniina ka mid ah, alkhaalisiina ee wanwanaagsanaa ayaa la amray in la garaaco. Fajuliduu, waa la garaacay, karbaash ayaa lala dhacay, maxaa yeelay dembiyay galeen. Kullu waaxidin, mid kasta, 80 jalda, 80 karbaashaa lagu dhuftay. Wahum iyaga Xasaan ibnu Thaabit wa Mistax ibnu Athaatha wa Xamna bintu Jaxsh. Zallat, way simbirraxatay, aqdaamuhum, gumadooda. Fa afaaduu fi lifki, been abuurkay iska dhex galeen. Wa amaa ra'su lmunaafiqiina miya, alladii midka tawallaa qaaday kibrahu mucdamahu, dembigii kiisa weynaa, iyo wa rufaqatahu, isaga asxaabtiisa, falam yucaaqabuu, lama ciqaabin, fi hadihi alxayaati addunya. Maxaa dhacay? Aakhira loo dibdhigay dembigooda. Walaakinahum sayaqifuuna, way joogsan doonaan, bayna yaday illaahi yowma addiin, iyaga iyo shiicadu, yowma maalin laa yanfacu uusan tarin maalun xoolo walaa banuunun ay caruur, ilaa man qof ma ogaye ata Allaha alla ula yimaado biqalbin qalbi saliimin fiyow oo cabka nadiif ah, xiqdi iyo xaasidnimo iyo munaafiq ka fiyow. Waxa yaab leh qof kasta oo Caaisha ku been abuuranaya aayadahan uu beeniye. Maxaa yeele qof Ilaahay uu fowqa sabca samaawaat ka beriyeelay, marka adi aad tuhuntid, waxa weeye aayadihii Alle ayaad beeninaysaa wey. Xadiidkan isagoo u baahan in aad loo sharxo fawaa'idiisa iyo wixiisoo dhanne marbaa muxaadara ka qaban doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Darsigeenna 43aad halkaas ayuu ku dhan yahay. Hada billahi towfiiq, wasala allahu wasalama wabaaraka cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.